Sidiisaa ku soconayna sidiis.
Ilaa aan kasoo dhacno waa soconaynaa.
Bamba igu dhacday.
Ah, may. Geedka waa mea? Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu, saaxiibayaal, welcome back. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkay. Hadda ka hor ay dhahday YouTube-ka miigu soo dhaweyn, kusoo dhawow YouTube-kay, inkastoo aan ku dhahay adaa wax kale YouTube-kan.
Waa ku dhawahay, aad u mahadsantahay.
Sax.
Legend aa tahay. Meel fiican aa ka wadaa hawsha. Saas wad.
May, waa wadaa, joojis ma jiro. Baashaan khadkan saa usoo koray waay.
Sax.
Yaa.
Hal faa'iiday leedahay.
Sax.
Xogtaan horta YouTube haddii la dhigo way keedinaya.
Aad iyo aad.
Meeshaana berri saa ma ahaanayso, waa la dhisaa.
Waa la bedelaa.
Dhisaa, guryaha la dhisaa.
Before aan haysanaa.
Before aan haysanaa.
Sax waa.
Dadka maqanna waxay arkayaan, qof waxaa laga yaabaa 20 sano aan imaan Xamar, gurigiisa inaa ag martid oo arko inuu iska ilmeeyaa laga yaabaa.
Waa gartay.
Khayro waay.
Haa wallah.
Marka
Maanta marka intay joognaa niyow?
Maanta waxaa joognaa Nationalka joognaa.
Sax.
Waxaa joognaa degmada Warta Nabadda.
Aad iyo aad.
Meel aad loo qurxiyey, aad loo dhisay.
Ahay. Waat.
Sidaa ujeedaanba
Waxaan haa waxaanu sii soconaa Xamar Jadiid.
goobo ganacsi iyo Waa go'aan ma lihin ilaa meeshay ku dhamaatay.
Ilaa iyo meesha baashan istaagto oo aan isdhihi karno nin walla ilahay meeshaana macquul eh.
Derbigaana soo celin karo bis.
Ahey, aan tegaynaa. Isla socod wanaagsan. Mideeda kale, mar walba asxaabta waxaa ka iloowa subscribe dhaha inaa dhaho. Ayagana dad waaweyn oo aqli u saaxiibka ku jiro waa isgartaan. Inkastoo dad qaarna inay daawadaan oo iga tagaan.
Horta dadka ma xuma.
Sax.
Dadka ma xuma.
Waa gartay.
Say u socdaanna ayagaa saari doona, waxba ha khasbin.
Maya, khasab ma jiro.
Ani bilowga hore waxaan dhahay haddaa rabtid ha saarin, saar haddaa rabtid, haddaa rabtidna ha saarin.
Laakiin ma ogtahay kii ku daawada xataa asxaan inuu ku sameeyey?
Asxaanka intaas waayo.
Haa.
Inuu arkay kii waxay tahay faa'iido.
Haa, inuu muuqaalkaas shiday waa wax qurux badan.
Wax adiga faa'iido ku ah shaah macbna.
Niyow, shaaha cabina. Maqaayadahan maalmahan waa ka dambeeyaan oo eriyadan saan ugu yaal.
Shaah cabna waxaa naga alaabay.
Waa cabina, shaaha cabina guys. Haddana
Saaxiib yaal, shaaha cabeynaa, shaah weliba oo xerada areada Nationalka. Nala socda idinkana, shaah waa idin Again, welcome back guys.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Welcome back guys. Waxaa imaanay Nationalka ama degmada Warta Nabadda, suuqa Bakaarana wuuna dhow yahay. Marka waxaan rabnaa inaan shaah cabno. Waxaan fadhinaa Nationalka fadhinaa, shaah waa idin tusanaa. Meeshaan yaanyuur xataa qoraxda diideysa aad taagan qoraxda dhinaca uga baxday.
Vitamin D ga ku badanaa maleyna.
Hadda aad isbitaal daad tagtid vitamin D ma haysid lagu dhahaa.
Sababta maalin iyo habeenaa qoraxdan wareegaaye.
Saasay tahay, vitamin D ma haysid. Marka vitamin D gan qaabku yahay annaga waa nala fahansiin waayey.
Vitamin D ga marka si kale u samaysan yahay, dhakhaatiirta inaa arrintaas kala xiriirno waa.
kale u samaysan Ma sheegayaan vitamin D ga kugu yar le ku dhahayan ayaga.
Wallah.
Laakiin annagana break ma u qabanayno.
Sababta ma noo sheegayaan?
Sidiisaa ku soconayna sidiis.
Ilaa aan kasoo dhacno waa soconaynaa.
Doctor, adiga kuu taalaa. Annaga hal mid inay jug saxna gaarto, inuu madaxa toos noo soo xanuuno iyo inuu hergab nagu dhaco aa kusoo seexanayna bas. Hergab xataa ma u seexanayna. Daawo cunana hore u
Only hadalkan wuxuu ku socdaa dhakhaatiirta.
Haa, dhakhaatiirta waa idin salaam.
Intaad ig salaamayna, sharaf iyo karaama.
Dukaankiina Allah idin bulaaliyo.
Maasha Allah.
Annagana Allah na caafiyo.
Aamiin, insha Allah. Waa wareey, nyaanyuur gacanta wax ku cunayso. Amazing. Waa sii, waa sii. Midaan sii waay. Guys, waa soo shaahaynay, alxamdulilah.
Bisad oo gacanta wax ku cunaysan waa arkay. Maqaadiir Ilaahay waaye, lalama yaabo.
Ey caws cunayaa jira.
Gacanta caadi ugu qabsatay nyaanyuur coos cunaysa xataa waa la sheegay, waxay ka raadaysaa allahay ma aqaan.
Shiidaa shiidaa.
Waxay Arrintan shiidka doorashada dhinaca u dhicin ma dhammaanayso.
Dadkii caadiga hilib la yaanyuur goorma hilib arkay?
Waa ware waali waa walaa.
Soco soco soco. Soy.
Marka saaxiibkay horta mar kale inaan isla socono maanta ya aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waxay ay tahay inaan maanta isu soo raacno.
Ani isma dhehaynin mar kalaa saaxiibkaa jaanis isku helaysiin.
May, waa khasab, waa isku helaynaa maadaama aan Xamar wada joogno oo waqti walba is arki karno. Khasab waa inaan
Taas wax kalaa sii dheer. Xamaraa joognaa, waqti walba is arki karnaa, mid kalaa sii dheer.
Wada shaqeynaa.
Taasaa iloodi. Ada haddaa guri iiga dhumita xataa shaqadaa kugu weynayn.
Shaqadaa isku arkayna.
Dabaqan wallaahi markii labaad aa arkayo waay.
Dabaqan lacag.
Dabaqan inaa wax guri waxaa qayb apartment inaan ka kireystaa hees. Wallaahi bilaa quruxdiisa. Fiiri.
Laakiin apartment meeqa camal noqona?
Apartmentidiis ma yaro say ila tahay ani.
Waa 500, 400.
Ma ka badnaya?
400. Maadaama Bakaare ay tahay, magaalada ay ka fog tahay. Magaalada waxaa ka wadaa markay tahay number 4 iyo Zoobe iyo Banaadir waa ka dheeryahay. Marka meeshaas aadisteeda ayadaa kharash iyo waqti u baahan. Isku lacag ma noqon karaan.
Beentaa maaha. Niyahow, meeshaan maanta waxaan ka marayaa umaleynayaa episode 3. Waa laba mar waa imaaday eriyadan. Waxa isoo jiidana waxaa ka mid ah interlogan quruxda badan, xaafad degan oo buuq lahayn, cid oo ku khashkhashaadaysa jirin. Halka xaafadaha kalena oo lagu qasaayo caadi lagugu dhegayo buuq, adiga qofkii xataa faraha kula soo gelin hadalkaasuu kugu qasaa.
Hal haa. Hal dhibaa jiro. Baabuurtan waaweyn meesha ka muuqdo wasakh badane aa hoos taala.
Baabuurtan.
Haa, in lala xisaabtamo oo la dhaho nimanyahow meeshaan iska hagaajiya. Hadda interlogan waa la saaray laakiin qashin.
Ayagaa ku ciyaaray.
Isaga dhan qashin. Ciddii guriga lahayd haddii xaaqi lahayd xataa gaariga ka xaaqi karin.
Maya, laakiinse waxaa iskala hadli karaan dadka guriga degan. Ha? Haddii ay iskala hadlayn oo ka aaminsan yihiin, taas micnaheedu waxay tahay inay raalli ka yihiin. Marka taas ayagaan isku sii deynaynaa. Guys, hadda waxaan soo dhaafnay nationkii iyo waxaa kusii dhownahay mise aan kusii socnaa xaafaddan aan hadda joogno, Laba Dhagax. Warta leeg tirsanta ma?
Warta.
Warta saaxiibow baaxaddeeda wax inta ka dhow maahe.
Warta aaday u weyn tahay.
Ya owel aniga weyninka waxaan la yaabanaa Hodan ya, laakiinse hadda warta beentaa dhows.
Iskuullada, madrasooyinka guri walba ay istaagaan. Cunuga ciddaas shirkaa la fadhiisanaa. Markuu dhaqaaqo weli shirka waa furan yahay, cunug kale shirka la soo fadhiisanaa. Marka shirka ma buuxsan miyaas?
Shirka wuxuu ku buuxsamayn waa la baneynaa, qof kala soo galaya.
See loo banaanaa? Gurigan uu istaagaa shirka, cunugaa lasoo fadhiisanaa. Markuu gurigan kala taga haddana cunug kale shirka loo soo galaa, haddana gurigaas kale mise gadaal waa la qabtaa, gadaal loo gudbiyaa miya?
Haa, meesha laga dhex gudbinaa. Maxaa yeele taas waxaa kusoo xasuustay xilliga yaraanteena annaga xataa shir kalen ka dhex gadaal ugu dhex gudbi jirnay annagoona banaan iyo wax ku degin. Marka yar qof weyn tahay inaad degtid, soo wareegtid, xoogaa shaqo badana kugu qaadanay.
Sax, waa cunuga caadi transfer dhab iga qabta gadaal.
Haa, laakiinse ilmaha waxaa waa gadaal u tuuriyay. SYL Primary and Secondary School.
Kal ilaahu gaarigan seeb waa.
Waa diyaarsan yahay, aad u qurux badan. UD waa no may.
Waxaa ma naqan.
Baabuurta weyn saaxaawow, aniga waa si fiican u kala aqaan haddaan ku dhaho beenaan ku sheegay. UD-gaas iyo waxaas iyo candhameedlahaas hadda aan sheegayo waa halhalaa ka dambeeya, TM kay ka mid yihiin oo malena kuwan.
Candhameelle iyo waaraad iyo UD iyo magacyo fool xun dhan Soomaaliya ugu imaanay. Kenya Garaashla ahaa oo ka shaqayn jiray dabka. Kambaniga magaciisa gaariga loogu wacaa.
Waa gartay.
Waxaa lagu dhahaa gaarigan Mercedes waa. Waxaa lagu dhahaa gaarigan Actros waa. Waxaa maqlaya gaarigan Scania waa. Gaarigan Man waa. Gaarigan Fiat waa. Laakiin meeshaan waxaas maqlaysa UD, Waaraad, Candhameedle, waxaas inta laga keenay. UD waa fahmi karaa.
Wax yaab leh Niyo guryahan waxaan kala yaaba albaab kale ma hadda ka cusub, inta kale kuwa hore waay.
UD company waaye. Rinjiga.
Xoogaa dayactira ku jiro.
Rinjiga ku xirantaa horta rinjiga raqiis waaye.
Wax wuu celiyaa.
Waxay u maleeyaan dadka rinjiga inuu qaali yahay. Waxaa jiro laba rinji aa jirto. Labada rinji jirto mid waa $40.
Waa gartay.
Midna adi labadii gasac $80 waa.
Bis.
Marka laba gasac waxaa u malaynaya guriga hool inay ku filan tahay banaankiisa, waana original oo waa la dhaqi karaa, guriga caadi loo dhaqi karaa.
Kaala arag waa.
Rinjigaas ma fuqaayo. Laakiin rinji kale waxaa jira la qasaayo, mawreed iyo balaayo lagu qasaa, waa la marinaya. Kaas haddaa xataa gacantaada aa ku taabatid, wasaqa kaa soo raacaysa, wuu tirmaa, bus iyo balaayo noqona.
Waa rinjiyaasha oo qualitygooda hoose.
Aha. Eegii odayaala hore fadhi. Waxaa kala kulantidaa leedahay?
Odayaasha nicilo le umaleynayo baashaan.
U malaynaya mikrofoonaa wadataa, waa fahmaya.
Ah, okay, dhinacaana kala maray baye, dhinacaana kala soo maray odayaasha.
Waa arkayna ani waan ku tashtaa markaasaan u maraayo.
Ani hal midaan kuu sheegaa.
Shar iyo kheyr.
Hal midaan kuu sheegaa ani. Ha, marka ani bahashan soo shitaba maaragta waa ku tashtaa waxaas dhan, laakiin halka midaan kuu sheegaa waxay tahay bahashan qofka wejigiisa asoo fadhiya haddaan ula tago Yaa ama gurigiisa albaabkiisa inta ula tago aan wejiga uga aadiyo, waa khaldana.
Ka garda.
Garta muslina leedamo waa ka khaldana.
Laakiin adoo
Laakiinse waddadan Ilaahay anoo socdaa ninkin soo galaa, waxaa kala helnaa kala leena.
Tooriya wadataa miya?
Toorey ma wato, gacanteeda toorey ii ah.
Adoo qosol wax ku dhamayn karo qofna la dagaal.
Maya, waa isku dayaani qosol iyo degnaan inaan wax ku dhameeyo. Way socon weyse maaho, waddo kale noqonay baashi. Ilaan mar walba ani maaragta waa kuu sheegay, service wareegayaan wataa ku dhaani, dukaan wareegayaan wataa. Waxaan isku dayaa qofka inaad dejiyo. Haddii uu degi waaye, asaa degi waaye mao, laakiin haddii uu dego waa kas.
Eegay xaafadaha.
Waxaan soo galnay xaafadihii Xamar Jadiid.
Okay, eridan Axmed Jid lahaa.
Haa, wixii saan inta Xamar Jadiid waa, haddana inta laami kalo waxaa ku soo celinaayo. Marka eriyadan waxaa kaa jirto oo ku soo celinayso oo ku soo celinaya aan dhahay af Soomaaliga ba iga dhumi rabo saaxiibo, wallah.
Istaag lagu dhahaa.
Aniga af Soomaalina wax waa ku turjumaa, wax waa codeeyaa, haddana siyaa ma aqaan. Mikrofoonka markaa aan qabsado waa tuusan yahay af Soomaaligay. Camera markaa imaado waa iga kala gadoomaa.
Istaag lagu dhahaa waa kowdha.
Haa. Ninkan hadda nin amnigii sugaayo waayo, ma diidani, ha suga amnigii, shaqadiisu wataa.
Ma laakiin si fiican noola hadla.
Haa, si wanaagsan noola hadlay, laakiinse nin oo adoo kale oo shacab caadi haddoo ku dhoo kawar kaali iyo maxaa duubaya iyo barnaamij noocaas.
U jawaab, YouTube waa duubaya. Easy, waxba ha dagaalamin adiga.
Waa u jawaabaa, laakiinse hadalka dhammaadkiisa an ninkaas waxaa ka rabaa asiga wuxuu yahay inuu iscaddeeyo naftirkiisa. Anaa asi ku dheganba. Ilaan waqtiga igu cunay igu joojiyimo inuu iscaddeeyo. Adna maxaa ahayd? Isku sheeg ina hebela ahay dhan ma rabaani.
Shacaba ah.
Shacab ahay ama wax
Shacaba ah.
Ya.
Kaamirada ma ogolay haddaa rabo in iscadeynaya hadii lagu dhaho maxaa dhahay? Adi wax walba diyaar u noqo.
Anna kaamiradeeda shidanahay, afka ila soo gelinay, magaalada dhinac ka gal, saas la tegey. Aan kala shaqaysano, adna waa shaqaysanay, anna waa shaqaysanaa. Adi haddii shaqadaada tahay meelaha inaad iska marmarto, cafeteria walba aad fadhiisato, ku leexato, ani maaha shaqadeeda saas.
Haba u istaagin. Ani waxaa qabaa adoo wax duubaayo, haddii xagga qof uu wejiga soo bedelayo aa aragtid, geerkaaga 4 ha ahaado, 5 ha ahaado, adoo socdo hadal ha kaa soo dabto. Markaas haddii ku istaajiyo Oo kuu imaado, dagaal u rabo qofkaas.
Daraada Xamarweyne ka dhacday be. Xamarweyne ka dhacday be.
Hay duubin, haa, ninaan ku aadinin. Kuguma jeedaan dhahay, hore leen usii socday, war kaleba ma gelinin.
Haa, warka ma loo badiyo.
Haa, macnaha mushkilada waxaa ka imaadaa markaa istaagtid oo warka badisid, dood gashid.
Inaad Qancisid haddaa gashid, qanaacadaas waxaa bilaabanayso su'aalo badan iyo dagaal badan iyo waxbaa kugu bilaabanaya. Marka haba qancin, niyow maku duuboy, raali noqo, hore u soco.
Qanaacada badan dhibay keentaa marka.
Waraa meesha kale taagan baabuur maana.
Walaashiisu ka leexsanooya caadi, anaga ma baabuura tahay intaad. Wiilasha waxaa lagu kala gartaa mataqaanaa walaalahooda inay difaacayaan ama u damqanayaan markay yaryar yihiin. Hadda ka hor su-aalaa lii weydiiyey anoo yar. Waxaa la dhahay, lacala markaa guursatid oo weynaatid, abbaayada iyo xaaskaaga hadday isdagaalaan, yaa u danaanine? Waxaa ku jawaab qiyaas adi. Maya, xaaskaygaa dhahay. Waxa u dhaha kuu sheegaa marka. Xaaskii waxa u dhahay waa xasuustaa, fikirka markaas waa igu jiray yaraanteeda ani. Macnaha gabadhan gabar islaameed oo banaankaan ka keena waay. Walaashiin ana ila dhalatay. Meel muu kala baxnay, isku dhiigaan nahay, hal caloolaan kasoo wada baxnay, ma fahanti? Meel ma u kala go'ayno si walbo. Laakiin gabadhan gabar islaameed waaye. Haddii ayada ay khaldan tahay, inaad guriga la geshid oo labadiina gaar u xalisid oo horteeda aa ku canaananin.
Xurmay kaa mudan tahay.
Xurmay kaa mudan tahay. Anoo xurme iga mudan tahay xurmeenaya aan u dhahay moogii, walaashii cid aan ku doorsanaya ma jirtaani.
Sax. Hadda yaa difaaci marka?
Haddadaan la taagan yahaa, waa kala dhexdhexaadinaa.
Qof la safaa lagu dhahay, yaa la safanay?
Qof la safaa walaashii maxaa?
Maya.
Ya.
Maya.
Walaashii la safanaa.
Marka horaa saxnay, markaa yareeda aqli leer.
Maya, hadda dhaadhaan noodmiya. Macnaha hadda waxaa ula safanaan kuu leeyahay, walaashii ula safanaa. Walaashii waxaan la safanaa markii laga khaldan yahay.
Sax, ma la xanaanto.
Gardaro ma uu qaldanay nin inta noo bex saana u gelaynaa. Gardaro walaashii nafsirkeeda ma aragti ma kula jiraya ani. Waxaa waa markii aan la safanayo waa mar.
Mar walbo horta waxaa canaan leh walaashaada canaan leh.
Sax.
Walaashaada canaan leh.
Sida saxda ah.
Midaan kalena waa qabtaa.
Xurmay kaa mudan tahay.
Ilaa xad inaad dejisid, la hadashid.
Masaajidka magaciisa mataqaanaa?
Makasay.
Yah?
Makasay.
Masaajid magaciisa, adeer? Yah?
Xaafadda.
Odayga xoogaa ma dheglaaya.
Fiiri. Gabadha aa qabtid ayada xataa waa canaanan kartaa, waa la hadli kartaa, si hoos wax waa ugu sheegi kartaa, laakiin toos waxaa ugu dhammaanaya walaashaada, toos u canaananaya.
Sida saxda ah.
Sida saxda ah. Hadhow walaashaada laa lahaa waa dhihi kartaa, laakiin gabadhan haddaa canaanatid waa ku kala dhimateen bes, waa mar dambe soo laabanayso.
Weli waxaa kasii dara markaa horte waxaa kasii dara markaa horteeda ku canaanatid.
Tirmayso meel ay
Ya dumarku waxa u dilaba intaas waa moogtaada. Horteeda, hortooda ay u bahdishay, familkaaga hortooda ay u bahdishay, aan maalin walba ku taalaaday.
Ugu canaanata ma lagu dhahay?
Ma ilooweysa haddana, ma ilooweysa haddaa ka heshiisiin xataa ma ilooweyso.
Gabdhaha wax ma iloobaan. Laakiin waxaan u maleynayaa waxaan kusii dhownahay warshad tarxiis sigaarka.
Warshad taraxa sigaarka niyow cabaaray noo jirtaa, ma noo dhowo. Waxaa ka soo sokeeyo suuqi Xamar Jadiid.
Suuqa Xamar Jadiid intuu ku yaala?
Waana saaran yahay be derbigaas cadka, derbi maya, jiingad waaye. I think jiingadaas cadda dhanka midig inuu ka saaran yahay oo ka jiro.
Ookiyaalaha madowga wax ma arkoyna.
Saxaaba jiingada igula ekaada walaa derbi waa walaa jiingadaha waxay igula ekaada bacweynaha cadcadka eh. Wallaahi eridan.
Dhinacan wartana waddan ka tirsanaya.
Warta la ka tirsanta maxaa?
Tirsantahay.
Xaafadeeda le waay. Interlock inta weli ma soo gaarin ya.
Nadaafad xataa ma laha, wasaq.
Aas iskugu dhex yaacsantahay iyo guryaha iyo aniga marba ma aragtay meeshii oo macquulo lasoo duubi karo inaan soo duubo waa jeclahay. Mar interlock, mar meel qurux badan, mar meel iska dandareysan, baashi waa la isku dhex wadaa. Haddii dhanka dandarada leh aa ka raacid 90-ka aad duubtid, taas tuhuna kusoo gelaya waddanka foolxumadiisa le inaad gudbis inaad rabto marka.
Ani waxaan aaminsanahay inaan bareeg loo qaban.
Wixii kaamiradaas ay qabanaysa la geliyey.
Dadka la tuso waddanka inuu fool xun yahay, inay arkaan xaqay u leeyihiin.
Haddaa meel meel Qurux badan bis hadaa tustid waa qayaan dadkaas.
Waa muwaadiniin maqanaya naftirkood.
Berri hadday soo cararaan imaadaan ay wax eber arkaan.
Derbigaas mujeedaa horteena Xamar Jiid u qoran tahay. Shaleem derbi oo ahaa jira, haddana waxaa laga dhigay Salax.
Corona laga dhigay.
Haa.
Ma galana gudaha, ma galana?
Waa galaynaa Salax, waa fiirinayna.
Ani ma ku raacay.
Se ii raacin.
Ani gudaha ma galana.
Hee, Xaaji Khamsiin.
Alaabtaa ma raacday?
Waa raacay, maa dhahdaa mise?
Suwaagaasaa waddanka bixis.
Waa raacay maalintaadi lambar afaraa ka raacay be, Xamar Weynaa u raacay ilaa V Roma.
Dhinacan kale wuu xirnaano. Laamigan oo Maka Almukarama wuu xirnaa.
Hay, Balaxi iyo waa ka raacay.
Caasigii oo Kaaraanley la dhihi jirana.
Ke?
Caasi Kaaraanley ma raacday?
Koostarada raacay, caasigana waa raacay. Caasiga waa bahasha oo gees ka surnayd, shaq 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 la siinayo, xaajiyadda camal ahay asna.
Jajabka ah.
Oo tacbaanka bahasha xaajiyadda suranaan ku dhahay be, oo jaq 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 sooy, macnaha darawalka waa loo sheegi wayaa, jag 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 aa birta la siinaa, soco waaye.
Farsamee keeneen.
Aa.
Intaa kale.
Xagga stadiumka ma geli karno?
Ana buuqaas ma geli karnin.
Walaa.
Buuq dhan ma jecel.
Maya, haddii la yeelayo waa geli lahayno.
Adila waaye intaa kaga haraani.
Adi intee u socotaa?
Meel buu socdo, asla soconaa oo sidaa maxaa. Banaanka ku
Suuqa Xamar Jadiid aan haddan imaana, guys.
Banaanka ku soo inta leeyahay.
Intaan u leexanana. Okay. Areadaas arrinaa saxaabo, laakiin
Meeshaas ani waxaa ku nacam tahay.
Ha. Cajiib waa saxaabo, cajiib waaye. Dhalinyarta muu maleynayn dhalinyar oo sidaan u fiican inay ku jiraan, maasha Allah.
Wanoo ninka waa fiican yahay koodha.
Ha.
Haddii lagu istaajinayo, lagu wareysanayo, lagu su'aalayo, meeqa maraa aragtay weli?
Nadiif waa, maxaa kacaya inta muuqaal aan duubaayaba waa lii istaajinaya, waa lii wareysanahaye. Maxaa ahayd?
Adiga su'aalaha ka jawaabaysa.
Su-aalaha ugu jawaabay, guuleyso saaxib, hore u soco, waa isku dhammaatay be, wax kalaba ma jiree.
Hal talo.
Ha.
Wiilkaas hadda hadal uu soo dhahay.
Hadalkaas muhiim waay.
Hadalkoona dhaha waxaa waaye qofka asaga weydiiye maxaa tahay ku dheh.
Asi naftirkiisa ah, adi maxaa ahayd?
Marka hal midaa la socoto, adi maxaa ahayd haddaa dhehday ilmaha
Waxaas ahay oo ku dhoo xataa iscadday inaad sii dhehdid waay.
Way soo xanaaqayaan, way xanaaqayaan. Marka xanaaqaas hadday iska dhaafi karaan ama iska ilaalin karaan Isku kaa caddeyn karo oo kale, niyo ani amniga ah waa kan, adiga maxaa tahay?
Oo asi isku kaa caddeyn karo.
Markaas jawaab waa heli, jawaab waa siin kartaa.
Waa hadalka waa la kala qaadan karaa.
Waa la isfahmi karaa.
Ha.
Waxaa leedahay niyo aad u mahadsan tahay. Anigana shacabkaas ah. Wiilkan si fiican wax noogu sheegay.
Maasha Ilaah khayr ha siiya.
Inay ayagana la fahmaana ka muhiimsan.
Hay.
Markuu ku dhaho maxaa ahayd, niyo qofkaasaa ahay ee adiga maxaa ahayd, iska sheeg. Ilan dharka caadiga waa wadataa, anigana waa wataa.
Ha.
Ma ogaan kari inaad tuug tahay, ma ogaan kari inaad askari tahay, ma ogaan kari inaad qofkaa tahay, ma ogaan kari.
Wallahi meel fiican wax naga tusi.
Marka Allah tuso ayagana inay is sheegi karaan, ay dhihi karaan niyo ani qofkaas ahay, adigana qofkaa.
Ee, iscaddey bal.
Ah, iscadee.
Ha, ragnimo waay.
Bel ahaan.
Ha. Niyow, horta rag waa la wada yahay kow dheh.
Si fiican.
Laakiinse waxaa la isdheer yahay fikir iyo maxaa la dhahayay hadal wanaag iyo maxaa la dhahayay tii Ilaah haddii kuu roon yahay. Ragga waxay ku kala fiican yihiin mid waaye araga ku jiro oo wax meel dheer wax ka fahmaya. Hadda sidii yarkan oo kale meelo dhadheer wax nooga taabtay. Dadku way kala yihiin. Marka sidaasaana sax ah inuu qofka wax ku farmuuqi karo oo cad la taaban karo. Hadduuse heenin waxaa waa eber waay. Marka Xamar Jadiid suuqeeda, asxaabay, inaan maro waa jeclaan lahaa, laakiin dadka ku badan.
Mar kale dhinac kale kusoo gala.
Ahi. Hoo.
Guys, waxaa waaye guntii gabagabadii.
Jidkaan ugu soo xirmay.
Hahay.
Saa u soconay, jidkii waa soo xirmay. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan maanta, muuqaalkan anaa soo xiray.
Soo xir, soo xir.
Waxaan rabnaa channelka AK, maadaama aa muddo la socoteen, waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalkiisa xigo subscribe saara channelka, asxaabtaadana la wadaag, anigana share idin soo dhahaa. Waxaan idin sheegaa marka ninkan 10,000 gaarsiiya, wax yaraa uga dhiman.
Wax yaraa ka dhiman.
Sida aniga 50,000 iila cararteen, asagana 10,000 ola carara, goor dhow gaarsiiya.
Insha Allah.
Share soo dhahaa, ciwaankayga share soo dhahaa, la socda insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantihiin. Maca salaama idin leeyahay guys. Muuqaalka xigan ku kulmayna insha Allah.